Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta hadhimo sharafe sagootina u sameeyey safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba Somaliland, Danjire Nicholas Berlanga, oo ay dhammaatay muddadii shaqadiisu, waxaana kasoo qayb galay hoggaanka iyo weliba mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa danjiraha uga mahad celiyey kaalintii uu ka geystay qabsoomidii doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday 31-kii May 2021 dalka Somaliland iyo sidoo kale kaalmada dhaqaale ee uu Midowga Yurub ku bixiyey mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey Somaliland.
Farxad weyn ii ah inaan inoo furo qada sharaftan uu sameeyey guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo lagu sharifayo ninuu u bixiyey Faysal Xaaji Cabdiwaraabe, Ambassador Nicholas Berlanga, oo aanu maanta sii wadacayno, annagoo ku faraxsan ugana mahadnaqaynaa wixii uu ka qabtay Somaliland, hadday tahay horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo hadday tahay horumarka, arrimaha horumarka intaba, oo ay ugu dambayso wafdigan ballaadhan dhinaca waxbarashada wax ka qaban doona insha Allahu, oo ka yimi Granada, xidhiidhna la yeelan doona jaamicadaheenna oo ay ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa haddii Ilahay.
Welcome to Somaliland, the new team. As the chairman Ira said, Ambassador Berlanga has been working relentlessly to improve our country in every aspect. He has worked with us to hold this election, which was really the first time we have combined two elections. He has been trying to bring us together when we had a difference with our ruling party and with ourselves. And today we are waiting the event, the last events of our election, which is the election of the speaker and his two deputies.
Very emotional days these days during my last visit to Somaliland, to Hargeisa, and saying goodbye to friends from the civil society, from women activists, from the political parties, from the institutions, Chief Justice, the Ministry of Planning, the Ministry of Interior, the Ministry of Foreign Affairs, and others. And I'm very honored to be now this afternoon with the two chairmen of the two opposition political parties.
Ugu dambeyn, hoggaanka xisbiyada mucaaradka ayaa ku dardaaray danjira Berlin inay halkaasi kasii wadaan kaalmada iyo taageerada Midowga Yurub uu la barbar taagnaa dalka Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.